Salamaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, waxa uu sheegay in hadda laga bilaabo qofka looga shakiyo in uu qabo cudurka COVID-19 lagu baadhi doono gudaha Somaliland, oo shaybaadhkii lagu baadhayey cudurkaasi lagu diyaariyey gudaha Somaliland.
Waxaa kaloo ay xukuumaddu soo iibisay, waxay kaloo xukuumaddu heshay, soo iibisay maaha, ay xukuumaddu heshay oo keentay mishiinkii lagu baari lahaa coronavirus, oo aynu kaga nasanayno dadkii aynu u diraynay waddamada fogfog sida Kenya iyo South Africa.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta, sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay joojisay dhammaanba mashaariicdii horumarineed ee ay dalka ka waday iyo weliba kharashaadka aan muhiimka ahayn ee miisaaniyadda ku jira, si dhaqaalahaasi loogu leexiyo la dagaalanka cudurka COVID-19.
Ku talagalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaran ahaan annagoo xisaabtamayna awooddeena dhaqaale, waxaa xukuumad ahaan aanu joojinay gebi ahaanba mashaariicdii dhanka horumarinta oo u qorshaysnayd iyo kharashaadka kale ee lagama maarmaanka ah ee laga maarmi karayo miisaaniyadda sanadka ee 2020, 2020, iyadoo aanu u leexinay dhinacyada la dagaalanka, ka hortagga iyo diyaargarowga haddii allaba uu xaaladiisu sii adkaato.
Wasiirku waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay oo waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino maaha.
Wasiirka hore waxaa la weydiiyey sababta ay weli u sii shaqaynayso diyaaradda Ethiopian Airline, islamarkaasna uu qaadku u furan yahay ee loo joojin waayey.
Diyaarad socotaana ma jirto, taana waan idinku daray. Intii timidna hadday timaadana cid soo qaadi maysa, cidunba ina ka qaadaysa. Waxaanu qiimaynay waayo aragnimadii faraha badnayd ee labadii jeer ee jaadka la joojiyey ee t 1983 iyo 84 iyo tii Ingiriisku joojiyey kontomaadka ayaanu qaadanay. Waxaanu eegnay ragga iyaga meesha jooga jaadka markii la joojiyey, saraakiishii ciidanka, anigiyo Maxamed Kaahin iyo ay iga weynaadeene, saraakiishii yareyd baan ahaa, Maxamed Kaahin iyo dee raggii dalka saraakiishii waaweynaa kornayladaaba, labada iyaduba guddigaanu ku wada jira. Jaadkii wuxuu u baahan yahay ciidan volunteer oo joojiya oo ummadda reer Somaliland iska xesho gobol iyo tuulaba. Ciidanka biliiska aynu haysanaa iyo gaadiidka aan haysanaa ma gudaha ayuu enforce gareeyaa inuu xanuunkan ilaaliyo, mise jaadkaanu kula dagaalana 1050 kilomitr? This is the reality. Innaga dadka wax isu sheegayaa wey.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.